Nasre Yaasiin Cumar waa 9 sano jir ku dhalatay degmada Dharkeenley ee magaalada Muqdisho. Nasre waxaa hayaa xanuun kaga dhacay dhinaca wadnaha oo dalka gudihiisa wax looga qaban waayey. Gabadhan yar oo xanuunkan uu ku soo bilowday iyadoo jirta 1 sano, waxaa la geeyey dhowr xarumo caafimaad si xaaladeeda wax looga qabto. Waxaan dhakhtarkii ugu horreeyey la geeyey iyadoo 3 jir ah, sida ay sheegeen qoyskeeda. Nasre hadda waalidiinteeda waxa ay kula jiraan cisbitaalka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho, waxaana mar aan maanta ugu tagnay cisbitaalkaasi ay noo sheegeen inay ka murugaysan yihiin xaaladda caafimaad ee gabadhooda, islamarkaana aysan awoodin in dalka dibaddiisa ay u qaadaan. Faadimo Maxamed Cabdi oo ah hooyada dhashay Nasre Yaasiin Cumar oo ah gabadha xanuunsan ayaa sheegtay in gabadheeda Nasre intii uu xanuunkan ku bilowday ilaa hadda ay ku dadaalaysay sidii ay u heli lahayd caafimaad, laakiin dhammaan dhaqaatiirta ay u geysay ay u sheegeen in aan dalka gudihiisa waxba looga qaban karin.
Cudurka wadnaha laga hayaa, wadnaha weyn wuuna duleelaa.
Goormay bilaabatay marka?
Waxay bilaabatay ayadoo muddo sanad ii jirto ilaa i saacadan.
Intee ku dhalatay marka gabadha?
Madiino.
Waa gartay.
Macmacaanka.
Marka cudurkan marka uu ku bilaabanaya wax dhakhaatiir ma u geysay?
Waxaan koo u geeyay Dusuqi. Waxay gabadhan wadnaha kuweyn banaanka geyso. Waxaan u geeyay kuwan Turkiga. Waxay dhaheen banaanka geyso. Waxaan u geeyay Deva. Waxay dhaheen banaanka geyso. Markii kale waxaan keenay isbitaalkan Aadan Cadde. Isna sidoo kale.
Meeqa sano ka hor ahayd marka dhakhaatiirtii ugu horreysay aad geynaysay?
Markaas ayay 3 sano jirtay. Haa. Markaan kale meelahan kale aan geynay 4 jir, 5 jir, 6 jir, adi hal mar ma la fadhiisan. Wax ii qaadan kulley waaye tabara i reebtay.
Hooyo Faadimo Maxamed Cabdi ayaa ka codsatay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed inay ka caawiyaan siday gabadheeda ay u heli lahayd caafimaad dibadda ah.
Dowladda, madaxweynaha waxaan ka codsanaa, madaxweyne Farmaajo, inuu gabadheyda ii qaado, ra-iisul wasaaraha, guddiga baarlamaanka, maxay ahataa, wasiirka caafimaadka. Waxaa rabaa gabadheyda wax iigu qabto. Gabadha wadanka waxaa loogu qabaan waa ku rafaaday, waxna ma u haayay, dhibkaasaa jiro.
Nasre Yaasiin Cumar oo ka soo jeeda qoys danyar ah ayaa waxaa laga hayaa wadnaha oo siday dhakhaatiirtu sheegeen uu wadnahu duleelo islamarkaana uu weynaaday. Waxaan dhakhaatiirta cisbitaalka Aadan Cabdulle ay u sheegeen in gabadhaasi gudaha dalka xaaladeeda caafimaad aan waxba looga qaban karin, islamarkaana ay u baahan tahay caafimaad dibadda ah in loo qaado. Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.